Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa kula kulmay saraakiil ka socotay Midowda Yurub, iyagoo ka wada hadlay tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaallo ay ururka Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintu sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano hor leh oo ay Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland oo ka qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley ee maayarkii hore ee magaaladaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirweyne dib loogu eegayo waxbarashada Somaliland oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo qayladhaan xoogan ka soo saaray dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo ka taagan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta munaasabada ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan goordhow, balse qadar yar oo adeega bulshada ah. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xafiiskiisa kula kulmay saraakiil ka socotay Midowda Yurub ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay Midowga Yurub, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka taageera dhanka tababarada iyo weliba qalabaynta ciidanka. Waxayna labada dhinac ka wada hadleen taageerada dowladda ay ka hesho Midowga Yurub, xasilinta dalka iyo xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo tababarada ciidamada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu horeyn wuxuu Midowga Yurub kaga mahad celiyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ku ammaanay kaalinta muhiimka ah oo ay ka qaataan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed. Kulankani wuxuu ka turjumayaa ahmiyadda ay leedahay in la hormariyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo weliba sida Midowga Yurub ay kaga go'an tahay inay taageeraan Soomaaliya, gacan weyn ay ka geystaan sidii loo dhisi lahaa ciidanka qalabka sida, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Isku dhafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee jooga dhammaanba gobollada dalka iyo weliba in si wanaagsan loo tababaro ciidanka qalabka sida, ayuu wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay 12-ka bilood ee soo socota shaqooyinka ugu horreeya ee la qabanayo inay ka mid yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay Midowga Yurub inay sii laba jibaaraan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Ugu dambeyntii, saraakiisha Midowga Yurub ee maanta kulanka la qaatay wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan ama ay sii kordhin doonaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan dib u dhiska ciidanka iyo weliba tababarada la siiyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa guulo kala duwan ka sheegtay dagaallo ay ururka Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhinaca kalena mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Warkaas waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Ciidanka maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland oo taageero militari ka helaya kuwa AMISOM ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsadeen deegaano cusub oo hor leh, kuwaasoo ay doonayaan inay kala wareegaan xarakada Al-Shabaab. Ciidanka maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland qaar ka mid ah ayaa waxaa loo dhaadhiciyey dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, waxayna ciidamadu magaalada ka baxeen in ka badan 40 kilomitir, waxayna sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaanada Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji, halkaasay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa waxa uu sheegay in guulo ay ka gaareen dagaallo baryihii ugu dambeeyay ay la galahayeen xarakada Al-Shabaab.
Geesiyaasha ah ee Jubbaland ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM, wax dhibaata kuma jiraan hadda, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Cadowga meesha haystana waa laga qabtay, qaar waa laga laayay, hubka waa laga qabsaday, qaar waa isdhiibeen. Hadda nabad waaye, gacanta Jubbaland bay ku jirtaa, waana goobtii ugu dambeysay ay ku shaqaysan hayeen cadowga nabadiidka ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay inay gacanta soo majeestayaasha ay soo gasho. Inta kalena gacantooda waa laga bixi doonaa haddii Alla idmo. Shacabka dhibaato aad iyo aad u culus ayay ku jireen, sideedana dadkaasi waxay dhibaateeyaan waa shacabka. Maanta shacabkaasi nabad bay ku jiraan, waa ladan yihiin, gurmad baa loo dirayaa oo gargaar bini'aadnimo ah ayay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ugu tala gashay. Qaarna saacadaha socday gaarayaan, qaarna haddaa loo diyaarinayaa. Shacabka aad iyo aad hadda wanaagsan yihiin, dhibka Ilaahay waa ka saaray. Qorraxdooda baa sii dhacday, gobolkooda baa dhacay, meel ay dib u qabsan karaan iyo meel ay haysan karaan ma jirto. Waa iska dhuumaalaysi, waxooda waa ambush, laakiin annaga waxayna waa raandhiis, xididay leeyihiin. Insha Allahu tii hore kale ma dhacayso. Haddana Ilaahay idinkiis gacmo adag iyo lugu adag iyo maskax adag iyo xoog adag baa lagu haynayaa, waana lagu daba jiro. Ayada nin raacdeysana lagu daba jiro, meel ma qabsan kara, kumana soo noqon. Kala wareegidda, ka saarista, la dagaalanka cadowga nabadiidka ah meel walbay ka bilaabanayaan. Ciidamada Jubbaland diyaar garoobay ku jireen, hadda waa diyaarsan yihiin ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM. Meel kastana waa ka bilaabmaya howlgallada, maahan hal meel, maahan laba meel, gobolka Jubbada Dhexe gaar ahaan si deg deg uga bilaabanayaan. Insha Allah mar dhow waxaanu ka wada hadli doonnaa annagoo taagan Jamaame, annagoo taagan Jilib, annagoo taagan Xagar, annagoo taagan Baardheere, annagoo meelo badan hadda gacanta aan ku jirin, annagoo xuduudka Jubbaland taagan, meesha la yidhaahdo Kunyibarow, meesha la yidhahdo Xaramka, meesha la yidhahdo Geesguud, meesha la yidhahdo Bu'aale, meesha la yidhahdo Saakow, yaa mar dhow ku khudbaynaa haddii Alla idmo. Howlgalka soo bilowda waay. Waxaan ka codsanaynaa dadka nabadda gaarsiiya, wada noolaashada gaarsiiya. Shacabka waxaan uga baaqayaa inay kaashadaan Ilaahaygood boqorka ah ee naftooda qaaliga gacanta ku hayo, inay maamulkooda aaminaan, inay ciidamada soo dhoweeyaan, inay ciidamada la shaqeeyaan, inay cadowga meelaha wax ku duugtay, meelahu ku dhumanayo, meeshuu ku jiro, inay ciidamada geesiyaasha Jubbaland inay farta ugu fiiqaan ee u tilmaamaan.
Sidoo kale waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan taliska ciidanka Jubbaland ee xerada lagu magacaabo Buulo Guduud, ayaa baryihii ugu dambeeyay iyaguna waxay wadeen dhaqdhaqaaq xooggan, waxaana jiray ciidanka maamulka Jubbaland iyo xarakada Al-Shabaab dagaallo dhex marahayay baryihii ugu dambeeyey oo ka dhacahayay deegaano yaryar oo hoos yimaada deegaanka Buulo Guduud ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in ay sii socon doonaan.
Taliska dhexe ee ciidamada Buulogaduud iyo taliskoodii weeye. Insha Allah waan sii soconaynaa. Waa dadka Jubbaland waxaan u sheegaynaa dhammaan inay nabad ku naaloodaan insha Allah, dhib la'aan, khayr baan idiin rajaynayaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley iyo maayarkii hore ee magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo weliba maayarada gobolada Burco, Berbera, Boorama iyo weliba Oodweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maayarka cusub ee magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo weliba maayarkii hore magaaladaasi Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay wasiirka warshadaha Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskaagu waa halkan, wakhtigaa dadkaaguna halkan kugu baahan yahay. Ha noqonin aroorba Hargeysa ku carara, ha noqon.
Laakiin aroor walba halkan fadhi, dadkaagu ha kuu yimaadaan, ha ku arkaan, ha kula hadli karaan, waxa kuu sheegi karaan. Dadka reer Gabiley baan xabad odhanaya, laga bilaabo saaka aynu ballan qaadno kiradii ay meesha ka qaadayna inay gooday.
Madaxweyne, waxaan leenahay xilka aad qabatay, midkii uu Ibraahim yidhi xildhibaanku waa runtii. Wasaarad walba waxay leedahay budget. Wasiir walba markuu soo baxayo shidaalkiisa iyo sahaydiisa wuxuu ka soo qaataa wasaaraddiisa. Litir shidaalaha ugu shubo. Weli litir qof iga safar badnaana ma jiro. Weli litir baansiina maayarka yidhaahda waan ugu shubay wasiir Samsam halkaan isa soo taagay.
Halkan salaadiinta iyo cuqaasha oo dhan baa ka fadhida, looma kala harin. Gabiley oo iswadata gebigeegiiba dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, inaan maaragtay wada shaqayn fiican wada yeelano.
Markii hore xilalka waxaa la kala wareegi jiray maayaro inta ay xilka isku eryadaan, dabadeetana mid laga adkaado.
Waxaa bedelay kitaabka Ilaahay baa gacanta lagu saaray. Waxa wallaahi bilaahi tallaahi gacanta ku saartay inaad dadka oo dhan, degmadaas oo dhan, inaad daacad u tahay.
Marka sooye iyo golaheega iyo la galayo kaambeyn noocaasa, waa halka ugu adag, waa xasaasi, waa halkii ugu adkayd. Laakiin maanta alxamdulilah gobolka wuxuu ugu yimi golihii oo gacmays haystaa.
Leenahay gobolka ha ku ekaanina sidii maayaradii hore qaar barako, waa inaad gobolka gaadhaan.
Maayarka cusub ee magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo maayarkii hore magaaladaasi Shucayb Maxamed Muuse oo munaasabadaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka laga hadlayo, in badan baan runtii soo wada shaqeeyay Maxamed Amiin ka hor intii golaha deegaanka hor. Intii golaha deegaanka aan ku wada jirnayna waxoogaa laxdaad koobana oonu kursiga yar kala riixanayna mooyaane marna nafta maanaan jirin. Waxaan uga markhaati kacayaa muddadaa 2da sane iyo saayidkeen degmada Gabiley xukumayay. Waxaan u qirayaa inaanan hal litir oo shidaala aanu weligay weydiisan Maxamed Amiin Cumar. Intii u dambaysay si fiican baan runtii wada shaqaynaynay cabin. Kadibna waxaan ku xasuustay, Allah u naxariistay, maayirkii hore Xasan Xaaji Yuusuf Rooble ayaa wafdi Itoobiyana oo degmada yimi. Waxay aad u salaameen darawalkiisa, anigana darawalkayga ahaa. Deedna Xasan u keen xanaa Bashiir qolo wuxuu ka mamnuucay inaanu dib dambe safaari u xidho. Isku nimaadno anigoo maayirkii ah iyo Maxamed Amiin oo intan dambe aan suug madow saarin, markaa meelaha u kaftamayno ayay dadku isaga salaada u yar badiyaan. Deedna markaa waxaan ka fekeray intaan Maxamed Amiin shir gaara la qaato inaanay sii socoyn heshiisyadii aynu wada galnay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha saddexaad ee 2015, waxaan la wareegay xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xilkaasoo ku wajihi doono wadajir, wadatashi iyo wax wada qabsi, si aan u rumayno hiigsiga iyo himilada shacabka aan mas'uulka ka nahayna soo doortay, una dhaaranay inaan wax tarno. Waxaanu gaadhsiin doonaa hami nololeed oo la mida ka sarreeya ka ay dhalinteenu dalalka ay dhalinteenu kusii qulqulayso ay nafahooda u waayeen. Mudanaal iyo marwooyin, waxaan ballan qaadanaa annagoo la kaashanana Ilaahay marka koowaad, la kaashanana dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddooda, la kaashanana dadweynaha reer Gabiley, gobolka Gabiley, kaashanana golaha deegaanka, kaashanana daayarta iyo aqoon-yahanka, inaanu kor u qaadis ku samayno arrimaha bulshada.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo waxgaradka ku sugan gobolka Jubbada Hoose ayaa qeeladhaan xoogan ka soo saaray dhibaatooyin dhinaca nolosha ah oo ka jira degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Odayaasha, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa hay-adaha caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ka codsaday in gargaar degdega lala gaaro degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Xildhibaan Maxamed Axmed Yuusuf Dhagacadde oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dowladdii ku-meelgaarkeeda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in xilligan deegaankaas uu ka jiro dhibaato xooggan oo dhinaca biyaha iyo caafimaadka. Xildhibaan Dhagacadde ayaa sidoo kale u bogaadiyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee degmooyinka cusub la wareegay.
Degmada Badhaadhe runtii degmada waxaa jira dhibaato fara badan oo xagga biyo la'aan, jilaal iyo kuleyl fara badan oo deegaanka saameeyey. Maxaa yeele dadku waxay cabbi jireen awal biyaha waraha ayay cabbi jireen xooluhu, haddana warihii ayaa guray. Marka dadkiina waa xoolihii o dhan waxay isugu yimaadeen shiimadii ceelkii bay isugu yimaadeen degmada keli ah. Dhammaan tuulooyinkii biyaha laga cabbi jiray ee Abukulbiyow, Dalaayad, Xaliim Cadey, Joraa, dhulkii duurkii miyiga ahaay oo dhan oo ma taqaannaa waraha lahaa, warihii waa wada gureen, waxayna isugu yimaadeen ceelkii Badhaadhe. Waana yar yahay ceelku, tuubadii biyaha soo qaadaysa ceelku aad buu u yar yahay. Maalinkana waxaa ka cabtaa ugu yaraan 15 ulood ama 20 ulood. Ushu waa 100 neef oo lo ah sida loo yaqaan deegaankani. Marka waa 2500 oo ulood baa yaa saaran. Marka taasi marka waxaad garan kartaa in ma arkaysaa hal ceel ah. Marka waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda iyo maamulkeeda, dowladda Soomaaliyeed, wasiiradeeda, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaarihiisa, kulligood dhammaantood waxaan ugu baaqayaa in lala gaaro halkaasi. Biyo la'aan xun baa ka jirta. Haddii jiilaalku sii socdo ama ceelka hadduu jabana, waxa waye dadkaasi waxay la maranayaan ma arkaysaaya raad iyo oon bay la maranayaan. In lala gaaro dawo, in lala gaaro cunto, in lala gaaro, jiilaal xun baa ka dhacay. Waxaan kaloo halkan mahad weyn aan ugu jeedinayaa iyo bogaadin iyo dhiirigelinba ciidamada geesiyiinta Jubbaland guushii aadka u weyneed ee ay ka gaareen, waxaana inay gacan ku siiyaan shacab.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta munaasabada ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Diriir ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasabadani lagu taageeraya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah taageerayaasha beesha Gabooye. Mas'uuliyiinta iyo madaxda ugu sarreysa xisbiga Kulmiye ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, waxaana halkaasi ka hadlay salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Gabooye, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Sheegaya waxa weeyaan raggii aasaasayna waan ahaa xusbiga ee magaalada London maalintii la aasaasayey guddidii ugu horreysay nambar 14 waa Mahdi Cismaan Buuri, cid iguma haysata midhkaa. Waxa weeyaan innagu waxaynu nahay dad ficil leh, waxaynu nahay dad dulqaad badan. Ajiga cawda innagu ma cabanno. Waxaa tiifiyada aad ka maqlaysaanay cabanayaa waa ajiyuun, ayadoo wax walba haysta ayaa maalin dhawato waa tii rishafa la sameeyey. Miisiin baan imiyo markaasaa idhi Mahdow tanna kuma jirtida maxaa talaa? Waxaan idhi dee waa la qaadhaamanayaae, dee qolo waliba waxa iska soo celiso, dee ciddii tagtay baa leh. Waxaanu tagnay kililkaa shanaad, niman howlaa laabta noo garaacay yidhi meesha anigaa leh kana taliya. Dee kuguma haysana baanu nidhi, bal haddaba naga soo waste, bal haddee rab barigaasaanu tagnoo niman baa nagu qabsaday. Ragga iyaga meeshan ku dhashay ilaa Suldaan Nadiifkaa ku dhaho, dee annagu meeshan ubaanu indhagaranaa meelaan u soconnaa ma jirteen, laakiin goolaaftanka iyagu waxbuu daareeyey. Waxaa markaa aanu doonayno ilaa muftaaxii weli xil kalena nooma dhibin, xafiiskii cabashadaanu haynaa salaadiinta loola dhaqsado haloo
Oo Madaxweyne Siilaanyo uu ugu horreeyey madaxweynenimada Somaliland. Somaliland waxay ka horreysay 21 sannadood iyo dhowr iyo 20 sannadood. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ku bogaadinayaa wuxuu wax ka qabtay amaba ku dhiiraday amaba isagu qabtay madaxweynayaashii ka horreeyey waxaanay qabin. Waxaynu ognahay in social affairs-kii oo fara badan uu madaxweynuhu wax ka qabtay.
Kalena la mid baanu ahaanaynaa. Marka waxaananu u fadhinaa inaanu xuquuqda waddanka waxaanu ku lahayn inaanu helno. Gabayo marka la yidhaahdo waa dalad guud oon qoran u lahayn, abtirsiinna lahayn, cidna aanay meel qof kugu dhashay halkan idinka isugu noqonana isugu yeelay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed iyo xildhibaan Cali Maraxaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Intaasaan ku arkayaa, waa ku mahadsantihiin taageerada, waa ku mahadsantihiin isgarabsiga. Intaa dhaaf maayo. Midda taalla dhibaatada haysata dalka soo dhibaatada 50 sano ka hor cidina isma lahayn nin waliba Maraykanka ka noqdo madaxweyne, cidina isma lahayn Obama noqon doona. Waxaan malaynayaa rajada siinaysaa 30 sano ka bacdi inuu yahay in madaxweyne gabooyaha ay Somaliland yeelato.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta munaasabad ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Isu soo baxan ayaa lagaga soo horjeedaa taageerayaal maanta sheegay inay taageero laxaadle u hayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana dadweynahan isu soo baxa sameeyey la hadlay madaxda dhaqanka ee beelaha ay ka soo jeedaan dadkan isu soo baxa sameeyey.
Waxaanu leenahay maanta dalkeena waxaa ka soo foolle wanaag iyo khayr. Waxa ugu horreeya roob baa inoo da'ay, Ilaahay inoo barakeeyo. Roobkii wuxuu keenay barakac badan buu keenay, dad badan buu dhibaato u geystay. Waxay u baahnaayeen xoolo ay ku bixinayaan inay ummada magac kale reere u sameeyaan. Ummaddaa dhibaataysa inay siiyaan bay u baahnayd. Ummaddaasaa u baahnaa wax lagaga qabta aafaysan, laakiin maanta uma baahneen Gabooye in lagu dhex ololeeyo oo la yidhaahdo maadaamay qaateen inay ka dhulka ka baxaan, iskaga tagaan xukuumadda liidata oo sii dhacaysa oo ay igu digorogtaan Waddani, waxay damceen inay sameeyaan arrin aan wacnayn. Oo dadka inta la soo ururiyo la iskugu keeno meel laga wargabooyo sheegta oo idinkoo taageersan Kulmiye, Kulmiyaanu nahay dhaha. Waryaaraan Isaaqow, waad ku dhaafi jirteen kelmadda Gabooye la yidhahdo, nimaantaas Hargeysa dhexdeeda ku sheegateen midgaanido. See naga qaata, waan idin ogolahay midgaanimadiiyo, waan idin ogolahay naga qaybsadaa, meel walba ka sheegtay midka.
Maaha Gabooye, cidina kama bixin. Halkay ayideen himiladooda la gaadhana oo xalkeeda siyaasadood ay gaarsiisana way tegayaan. Waxay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Iminkana waxay uga jeedaan.
Miday ka cararayaan uu Kulmiye ka cararayo waan caddaynayaa. Waxa weeyaan way isleeyihiin Somaliland maanta indhahay kala qaato, waxay leeyihiin war meesha Gabooye ka soo caruu naf ka waayey, cid naftaala ma jirtee, waa laydinka carari. Intay ka cararayaan way taa Kulmiye meeshay naf ka waayeen Gabooye oon tijaar lahayn, oon bakhaaro lahayn, oon moogtahay waxay haystaan aan jirin, meeshay iska soo casileen ay madaxtooyada ku arkeen inay maro tahay, waxba ayna oolin. Ee gabayga imika ay sheegaysay haaddii imanaysay imika haaddaas ma garanaysaa madaxay saaran waxay weyda lafay wax ka cunto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Ganacsatada baabuurta ka soo dejisa tekada magaalada Berbera ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto lacago ay sheegeen sharci darro oo ganacsatadaasi laga qaado. Sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Ganacsatada baabuurta soo dejisa ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay cabasho laxaadle ka muujiyeen lacaga ay sheegeen in laga qaado gawaadhida ka soo degta dekadda Berbera, waxaanay madaxweyne Siilaanyo ka codsadeen inuu wax ka qabto cabashadooda.
Nin beereefada la yidhi inaad soo goosto lacagtiisa cashuur lagaa qaban maayo. Arrinkaasi xagay miyay ku jirtaa inay dastuurka Somaliland la yidhahdo nin cashuur bixiyo miskiina cashuurta lagaa qaban maayo? Horta ninkaa oroo soo dhigo isbarada. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin qaladan anagu aragnaa, ummadana ha laga daayo hagardaamada iyo dhibta lagu hayo, laga daayo. Waxaan halkan ku soo ururay kule saaxiibadaan uga bixi doonaaye arrinkaa cod waxaan ku caawinaa madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, go'aan adag ka soo saar. Haddii maanta waxa weye nin baa xalay baan TV ka reebay baabuurta la jeegaranaya, waxba lama jeegaranaya, waa mashruuc nin loo furay weeyaan.
Waananu ka cabanaynaa, ilaa haddana cabashadii maanaan joojin. Saddex arrimood, saddexdaba arrintaasi xalaal kuma noqonayso. Kow, sharciga islaamka, dee dadka islaamka waxay wax ku kala qaataan waxay isla ogol yihiin ama nidaam soo maray oo la isla waafaqsay ogolaansho ah. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili watutuu biha ila alxukaam ayuu Ilaahay yidhi. Taa horta kuma xalaaloobayso. Talabaada kalena ku xalaaloobayno waxa weeye baarlamaanka may soo marin, waxaan qaanuun baynu leenahay aynu ku heshiinay
Wixii takaaliif ee ummadda laga qaadaya halkaa hala mariyo baa layidhi, halkaasaa lagaga doodaa, miisaaniyaddaa lagu daraa, may soo marin. Wasiirkaana loo caddeeyey. Ta saddexaad ee kale ee ayna ku xalaaloobaya waxa weeye, arrintaasi gole wasiire iyo digreeta madaxweyne midna kuma soo bixin. Jeebkayga weeyaan buu nagu yiri wasiirku. Waxaa allaabay waxa ay nagu kordhiyeen niman qaadanaya ma nihin. Hadday halkaa ku baaba'ayaan, kuwa iyaga dambana oo la tashanaynaa dekedaha Dubay naga yaalla.
Waxa aanu leenahay oo aanu sheegayna golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada dhammaan inaanu arrinkaasu arrin caqligala inaanu ahayn, aanu aqbalayna inaanu ahayn.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Xafladda daahfurka diblooma sare ee fiqiga islaamiga ayaa lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Xaflada ay soo agaasimeen maamulka jaamacadda Nugaal ee xarunta gobolka Sool, laguna soo bandhigayay diblooma sare oo dhanka fiqiga islaamka oo lagu soo kordhiyey kulliyadda jaamacadda qaybta shareecada, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaaudiin, aqoon-yahan, waxgarad iyo ardayda wax ka barata qaybaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, gaar ahaan kulliyadda shareecada islaamka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax la barto iyo fadliga diinta islaamku ay gaadhsiisay waxbarashada.
Kullih waa alcilmu annaafic waalcamalu asaalix. Marka waxa weeyaan inaad niyada soo xidhataan oo Ilaahay dartii aad camal hawshan u gashaan, inaad naftaada jahliga ka saartid oo aad ka baxdid waxyaabaha kaa qaldanee diinta kaaga walaaqan aad ka baxdid, ummaddana aad u faa'iidaysid oo jahliga ka saartid. Niyada wanaagsan bay ka mid tahay. Waxaad rabtaa inaad ku cibaadaysato waxaad baranayso si aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uga badbaado oo jannada aad u heshid.
Geesta kale waxaa halkaasi warbixin kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Brofesor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole oo tilmaamay aqoonta sare ay ku soo kordhiyeen jaamacadda Nugaal.
La sheegay iyo waxbarashada kor u kacday, naxariistu inay dhinacaana ka socoto. Waxa ay wax Ilaahay lagu mahadiyo oo dareenkaygu ka tarjumayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo Jaamacatulmadiina, Madiina Munawara, macallin ka ahaa oo shaqo ku haystay oo Masjidunabowi ku tukan karayay salaada subax, oo salaada uu ku tukadaayay halkii salaadood ay u dhigmaysay 1000 salaadood, inuu ina soo doortay oo Ilaahay inoo keenay oo Laascanood uu joogo. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay isaga arkaan wadaad cimaamad leh oo inagu soo biiray oo ay ku dhaafto waxbarasho iyo aqoon iyo cilmi iyo faham diini ah inuu kugu dhaafo muddo yar oo kooban, adiga oo taagtaagan meelahan oo aan ka faa'iidaysanin, oo sidaas uu arrinkaas u leeyahay muhiimadda iyo culayska aan saarin.
Doctor Axmed Ismaaciil ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey qaababka kala duwan ee loo qaadan doono cilmigan sare ee shareecada diinta islaamka lagu baranaya, gaar ahaan jaamacadda Nugaal.
Shareecada Islaamka, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaam ay soo kordhisay, guud ahaanna Jaamacadda Nugaal oo ah guul soo hoyatay. Intaa waxaan uga gudbaynaa qaabka waxbarashada dibloomkan u soconaysa. Waxaa weeye hal sano oo laba semister ah. Semesterka koowaad waa kan aynu ku jirno oo insha Allahu tacala daraasadiisi bilaabmi doonto maalinka Sabtida ee soo socda, imtixaankii qabuulkana uu dhici doono maalinka berita ah haddii Ilaahay idmo ee gelinka dambe. Semesterka labaad wuxuu ku beegmayaa xilliga fasaxa la yahay, laga bilaabo 15-ka Juun ilaa 25-ka August taqriiban buu soconayaa. Hal sano waa yahay oo maadadii cilmiga ahayd ee labada semester lagu qaadan lahaa iyadoo xooggan baa qofku fatrada imika aanu tilmaannay uu ku qaadanayaa. Kadibna labada teer mid kastaba ikhtibaar buu leeyahay iyo haddii Eebbe idmahayo imtixaankiisii. Qofkii ku gudbaana wuxuu qaadan doonaa shahaado dibloome oo maaragtay fiqiga islaamiga ee muqaaranka ah. Oo marka looga jeedo muqaaran, madaahibtii oo dhan in qofku baranayo iyo masaalku kala duwanaayeen iyo isbarbardhigga aqwaasha kala duwan ee culimmada iyo kala xoojinteeda iyo wixii la halmaala. Qofkii damca inuu sii wato masterka oo sii dhammaystiro, wuxuu ku darayaa oo keliya dibloomaha baxthi ama research buu ku darayaa, supervisor loo sameeyo oo mawduuc uu doorto oo markaa haddii beedmahayo Masaa'ilka fiqiga qaar ka mida uu ka hadlo, wax ka qoro, laga tijaabiyo, ee culimmadu ka eegto, kadibna lagu guddoonsiiyo shahaadadii masterka oo buuxda.
Daafurka dibloomadan ayaa waxay ahayd mid ay dadweynuhu si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo barashada diinta islaamka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanoodna, ay aada ugu sarreyso, iyadoo inay ku yaalaan dhowr iyo toban macaahid oo lagu barta diinta. Ayaa waxay noqonaysaa tani mid sii xoojin doontaa in kor loo sii qaado sidii dhallinyarta iyo dadka iyagu fursadda aan u helin inay galaan jaamacadaha waddamada dariska ku yaalla inay ka faa'iidaysan doonaan jaamacadda Nugaal ee haatan soo kordhisay aqoontaasi. Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Ugu dambeynna, Abukar Cawaale, guddoomiyaha la dagaalanka qaadka, ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalanjibisay macadka barashada caafimaadka, luuqadaha iyo saxaafadda ee magaalada Gaalkacyo. Sida warkaan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan wax ka baratay macadka RBS ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay Abukar Cawaale Qaadiid iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo marti sharaf aada u fara badan. Ardaydan oo tiro ahaan gaaraysa 41 ayaa macadka ka baratay caafimaadka, saxaafadda iyo luqadda Ingiriiska. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay ka shaqaynta horumarka ayna yihiin indhihii dalka.
Qofkii wax wanaagsan sameeya, sida Abuukar Cawaale, meel walba looga soo dhowaynayo oo meel walba looga garab istaagayo oo meel walba looga dhiirigelinayo oo meel walba shahaado sharafta looga siinayo ayaa shahaado sharaf looga siinaya. Ummaddeennu imise cudur bay qabtaa? Boqolaal cudur bay qabtaa. Cudurradaa inaad noqotaan kuwii ka daweyn lahaa oo qof walba ummaddeenna uu u kaco, qof walbana uu meel ay ummaddeennu uga baahan tahay in wax laga taro inuu ka taro. Dadkeena tahriibaya, kuweena colaadaha ku dhimanaya, kuweena gaajada u dhimanaya, kuweena cudurka u dhimanaya, kuweena dhibaatada ee u dhimanaya, waxaasoo dhan yay sugayaan weeye? Innagayna sugayaan. Innagu marka inaan ogaanno, inaan mas-uuliyaddaas dareenno ayaa laynoo kaga baahan yahay.
Abukar Cawaale Qaadiid ayaa munaasabadda lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku mutaystay la dagaalanka qaadka.
Waxaan jecelnahay inaanu maanta Abukar Cawaale Qaadiid aanu maanta halkaan ku guddoonsiino, haddaanu nahay annagoo isku wada duuban RBS, shahaado sharaf ee ka turjumaysa halganka uu kula jiro qaadka. Soo dhawow fadlan, Abukar Cawaale.
Ujeedaan dhalinyaro, wiilashow, haddii aad dadaashaan, waxaa la rabaa meeshaan inay ka soo baxda. Aniga shahaadadu sharaf weyn bay ii tahay, dhiirigelin bay ii tahay, laakiin more importantly waxay tahay shahaadadu waxay tahay dhalinyarada inay ogaato waa inay ka soo baxaan tahriibdiid iyo sigaardiid iyo haddii aad bulshada u istaagtid oo aad dhexda xiratid oo RBS ka soo baxdid oo aad hore usii socotid, bulshadu way ku garab istaagaysaa, shahaadooyin baa lagu guddoonsiinayaa, howlo badan baa lagula sahlayaa.
Isla Abuukar Qaadiid ayaa munaasabadda koob iyo shahaadooyin ku guddoonsiiyey arday ku guulaysatay tartan sanadeedka caafimaadka ee macadka RBS.
Maasha Allah, sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca RBS. Waxaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan u yeerayaa hal gabar oo midigtayda ah iyo hal wiil oo kabtanka kooxda haye iyo kabtanada kooxda. Maasha Allah, hal wadan aan saa wada qabanno. Wixii sawira waa dhankiina, waad mutaysateen baan leenahay. Xidigaha gobolka Mudug. Shacabka, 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 shacabka.
Macadka RBS ayaa ka mid ah goobaha ay dhallinyaradu ka bartaan luuqadaha, caafimaadka, saxaafadda iyo xisaabta, waxaana sanad walba ka soo baxa arday aad u fara badan. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinkan Somali Channel. Warka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadar Maxamuud Xareed. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.